Biology, iyo cilmi nafsiga kobaca, developmental psychology. Sida culumtan u sii kobcayaan ayay cilmi nafsiguna ula socotaa horumarka. Cilmi nafsiyaqaanadu waxay danaynayaan fahamka ma aha oo keliya waxa naga dhaqaajiya ama naga kiciya, balse sidoo kale sababta ay dadka u yeeshaan qaabab fikir oo kala duwan. Cilmi nafsigu wuxuu leeyahay adeegsiyaal badan oo wax ku ool ah, sida hagaajinta hababka waxbarashada, suuqgeynta ganacsiga, daaweynta xanuunada maskaxda iyo qabatinka, iyo horumarinta tayada nolosha iyo waxqabadka aadanaha. Gebogabadii, cilmi nafsigu waa cilmi qiimo weyn u leh fahamka aadanaha iyo hagaajinta nolosha bulshadeenna. Wuxuu inoo iftiiminayaa sababaha ka dambeeya fikiradeenna, shucuurteenna iyo dabeecaddeenna, isagoo naga caawinaya inaan si miyir leh u wajahno caqabadaha nolosha. Barashada cilmi nafsigu waxay fure u tahay horumar shakhsiyeed, caafimaad maskaxeed, iyo dhisidda xiriiro bulsho oo wanaagsan. Haddaba, fahamka cilmi nafsiga ma aha arrin u gaar ah khubarada oo keliya, balse waa aqoon qof walba ka faa'iidi karo si uu u noqdo nooc ka wanaagsan naftiisa iyo bulshada uu ku dhex nool yahay. Halkan kala soco macluumaad ku saabsan caafimaadka maskaxda iyo casharo kale oo dhaxalgal ah. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka Caafimaadka Maskaxda subscribe-ta saar, muuqaalkana like-ta inoo saar si aan dad badan ugaadhnana muuqaalada sii faafi. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada ee nabadgelyo, saaxiibayaal.